Maaha kuwa dalka jooga way isdhiibeen, laakiin diasporaagiina ma isdhiibeen. Maan isdhiibnay nakina? Haddaan isdhiibno oo hopeless aan wada nahay, dee waxa weeyaan dhibaatadu way taalaysaa, way taalaysaa. Cidday u taalana waa inaka. Doqonnimadu waa inaka inaga imanaysaa, runta markaan isku sheegno. Ma fahanteen? Wada hadal hadduu jirin, aragti maad aragtay, wada hadal amba maad aragtay golfaraysi la samayn, haddii maad aragtay inaka dhexdeenna aan wada hadlin, y a rien qui va fonctionner. Waxba ma suurtogalayaan. Le problème wuu yaalayaa, halkaasuu yaalayaa. Marka il est temps ina laysku yimaado. Nin kastaba maad aragtay dee magaaluu degan yahay, laakiin waa ina laysku yimaado, laga hadlo maseerka dalkeena. Ma aha inaa maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, waa laga dharagsan yahay. Ma fahantiin? Koronto laga war waxanoo idil maad aragtay waa wax la sameeyey. Ma fahanteen? Waan samaysan karaynaa. Ma fahantiin? Korontadan yar maad aragtay solaarkii yaa dharaar iyo habeen maad aragtay na dul saaranoo Ilaahay noo sameeyey, oon samaysan karayno. Ma fahanteen? War waxaan samayn karayn male, laakiin waxa weeyaan sidee layskugu iman kari lahaa oo maad aragtay looga hadli lahaa dhibaatada dalkeena. Muhiimiyaddu waa intaa, waa taabaa muhiima. Sidee layskugu iman lahaa? Abaabka nin kastaba maad aragtay xidhay. Il est temps maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, laga fikiro, maxaa la yidhahdaa, dalkeena iyo dadkeena. Waa la partiyadan, waa les activistes. Nin kastoo maad aragtay raba isbeddelka dalkiisa waa inuu eegoogiisa maad aragtay halkaa dhigo. Waa inuu dhigo maad aragtay shaadhkan qabyaaladee uskagee maad aragtay nin kastaba birteegu sito, waa inuu halkaa dhigo. Ma fahantay? Waxaan iskugu imanaynaa inay haato weeyaan maseerka dalkeenna. Waa foolxumo, waa doqonnimo inaa maad aragtay dalkeennu iyo dadkeennu sidaa ay haadaan annakoo maad aragtay jooga 21 century. Shame of us. Waa honte à nous, wallahi wabillahi. Ma fahanteen? Inay baartiyadeennan, raggeennan maad aragtay, maxaa la dhaha, liideerada aan u haysano inay maad aragtay eegoogoogii ay ka raaceen inay dadkiiyo dadka isku keenaan. Macal inakii maad aragtay inaan maxaa la yidhaahdaa meel aan kala fadhfadhino. Waar waxa weeyaan adeeradeen maad aragtay calankan waxay ku keeneen midnimo. Midnimaa maad aragtay wax lagu qabsadaa. Dad iyo dad wax doonaya oo maad aragtay sidaa isku haysta yaa wax qabsan karaa, laakiin dad kala fadhiya waxa ma qabsan karaan. Ma fahanteen? Il est temps markaa sheekhiintan maad aragtay halkan kala fadhfadhiya iyo maad aragtay dadkan meelahan kala fadhfadhiya, il est temps ina laysku yimaada ilma adeeraya. Waxay isku keenayaana waa dalkeenna iyo dadkeenna. Aqoon-yahan naguma yara, sheekh iyo shariif naguma yara. Ma fahanteen? Dad wada aqoon leh oo maad aragtay 30kii wada dhaafaan lahay, ina Siciidow yar baa 40a. Ma fahanteen? Marka il est temps ina laysku yimaado oo maad aragtay danaha dadkeenna iyo dalkeenna maad aragtay aan u fikirno ilma adeerayaal, oo maad aragtay miiska la duldhigi karo waxaan mooro iyo maad aragtay maaliyadan haysano, dumarkeennu iibiyaan dahabka. Shalaytoole maad aragtay calankan maxaa la yidhaahdaa islaamihii soo dhiciyey, halyeeyiintii soo dhiciyey sidayd ahaa maad aragtay dahab bay dhigeen. Ma fahanti? Biyey maad aragtay daba sidayeen odayaashooda amba raggooga halgamaya. Marka annakuna waxaan ku qasbannahay ilma adeerayaal dal iyo dibadba inaan maad aragtay aan hurno maxaa la yidhaahdaa wixii aan haysano ee maaliyadda, aan hurno fikir iyo maad aragtay moraal iyo aragtiba. Waa inaan laga hadlana dhibaatada dalkeena, waa inaan laga hadlo. Waa mid quraatoon inay isku keento, wax kaloo isku keenkeenaya ma jirto.
Aragteen tu qabyaaladeedu isku keenkeenaysa ma jirto. Haddii maad aragtay qabyaalad ay jirto, ilma adeerayaal, ma fahantay, dee mar horaa la xoreyn lahaa oo nin kastaba, maad aragtay, reerkiisuu iskugu yeedhi lahaa. Ma fahanteen? Taana ma jirto. Ma fahmaysiin? Marka dana guud, dana guud dadkay ka baaba'ayso waa ninkay, maad aragtay, xundhurtu ay ku aasan tahay dalkan. Ma fahanti? Nin kale, maad aragtay, kama baaba'ayso. Ninkay, maad aragtay, dhibayso waa ninka xundhurtiisu ay ku aasan tahay. Maanta ça me fait mal aniga. Ma fahanteen? Caalan anakoo le, anakoo, maad aragtay, adduunkana naga aqoonsan yahay, yaan, maad aragtay, malgérance daraaddeed, maad aragtay, dalkeenu sidaa u yahay. Marka kalarka waan qaban karnaa kuwan, maad aragtay, waan iska kaxayn karnaa, waa haddii aan isku iman karno. Laakiin kala fadhigan sidan loo kala fadhiyo suurtagal maaha, ilmaadeerayaal, suurtagal maaha. Wax hagaagayana ma jirto. Ma fahanti? War waxaa doontii sameeya. Marka kale baartiyada, maad aragtay, nin kastaba ololihiisa ha iska samaysto iyo aucun problème, taa la yskuma haysto. Laakiin waa ina, maad aragtay, layskugu yimaado maseerka dalkeenna, la wada hadli karo, goob layskugu iman karo, maad aragtay, dhibaatada dalkeena laga wada hadli karo. Muhiimiyaddu waa intaa, midnimo, dad midaysan aanu noqon karno, isku keenkeeni karto siyaasadda dalkeenna. Waa cibaado. Ma fahantiin? Maxaa la yidhaha hadalkan la hadlayo, maxaa la yidhahdaa, isku imadkan la isku imanayo, dhibaatada dalkeena laga hadlayo, waa cibaado. Ma fahantiin? Marka je les félicite qof kastoo, maad aragtay, waqtigiisa iska soo goynayo, maad aragtay, dalkiisa dhibaatadiisa ka hadlayo. Waa kind of cibaado, adigoo cibaado ku jira weeyaan. Ma fahantiin? Marka aniga ta iigu weyn ee, maad aragtay, iigu weyn maanta waxa weeyaan sidee layskugu iman lahaa. Haddii aan isku imanno oon, maad aragtay, bahalkan, maad aragtay, shaadhkan reerahan iyo waxaan iska dhigi lahayn oo dano guud iskugu iman lahayn oo gorfaraysi la samayn lahaa, la wada hadli lahaa, midhaa ka soo bixi lahaa, ilma adeerayaal, midhaa ka soo bixi lahaa. Dhibaato male. Baartiyadan, maad aragtay, doonaya waxa weeyaan dee présidentiel buu nin kastaba u ordayaa. Waa run, ha u orodiin, laakiin shacab baa inii vote garayn. Laakiin muhiimiyadda qura, muhiimiyadda waxa weeyaan, maad aragtay, nin kastaba baartigiisa ha iska ololaysto, laakiin dana guud ha la iskugu yimaado. Dana guud haddii la iskugu yimaado, waxbaa hagaagaya. Ma fahanteen? Nin kastaba meeshuu degan yahay ololihiisa uu ka samayn karo, dalka laga hadli karo. Laakiin haddaa sidan loo kala fadhiyo, anu je crois pas wax isbedelaya ma arkaya aniga. Ma fahanteen? Marka muhiimiyadda quraata ee, maad aragtay, anigu aan leeyahay waa midnimo qaran. Ma fahanteen? Midnimo qaran baa wax lagu bedeli karayaa. Maad aragtay, dadkoo doonaya inay, maad aragtay, de nin kastaba wuu rabaa isbedelka. Isbedelka qof kastaa rabaa, ka dal dibadda jooga iyo kii gudaha joogaba wuu rabaa. Laakiin soo, maad aragtay, discussion ay jirin, wada hadal jirin, maad aragtay, goobo laysugu iman, maad aragtay, laga hadlin dhibaatada, maad aragtay, dalkeena iyo rien qui va changer, waxba isma bedelayaan. Halkaasaan fadhinaynaa. Ma fahanteen? Ressource waddankeena, maad aragtay, halkaa u buuxaa. Ma fahanteen? Nin kastaba maanta, maad aragtay, waxbuu ku noolaan lahaa. Maxaa aniga iga soo saaray? Maxaa ninkayna iga soo saaray? Waxa weeyaan malgérance. Malgérance unbaa dadka ka soo saartay, wax kale ma jiro. Dalkaygaan ka shaqayn lahaa, anu caafimaadkaan ka shaqeeya, dalkaygaan ka shaqayn lahaa. Ma fahanteen? Ya marka waddano kalaan wada joognaa, alxamdulilah, dad soo wada tahriiban ma nihin, maad aragtay, alxamdulilah, baasbuuradeenni maan kusoo wada baxnay. Mee haddana voilà, ça me fait mal autant, maad aragtay, anigoo waddanadan, maad aragtay, kala dambayntu jirta, dad sidaydaa samaystay, ma aragtay, gabadh sidaydaa, maad aragtay, wax qabsatay, amba rag, maad aragtay, ninkoo kalaa, maad aragtay, dalkooga xoraystoo hagaajistay oo sidan ka soo saartay. Ma fahantay? Qaarna way dhinteen, qaarna, maad aragtay, way noolaadeen, maad aragtay, way hagaajisteen. Donc inakuna inaan sacrifice aan samayno weeyaan. Il est temps, maad aragtay, inaad sacrifice la sameeyo oo.
Waxaan kale laga baxo waa haddii la doonayo, haddii kalena halkaasaan dhika weynaanaynaa, ilma adeerayaal. Kuwa dibadda joogana, maad aragtay, cabaadi doonaan dharaar iyo habeen. Maxaa la yidhaha, kuwii dalka joogayna ay baabi'i doonaan. Ma fahanti? Sabu aniga ça me fait mal autant, maad aragtay, maxaa la yidhaha, gabar reer Jabuutiya way idhibtaa youtuberadan, maad aragtay, soo gelinaya inaad aragteen mooyaane waxyaabahan, maad aragtay, dharaar iyo habeen bulshada aan ka arkaya, ça me fait mal. Ma fahantay? Laakiin maxaa keenay halkaa? Maxaa dhigay? Waa innaka, waa innaka doqonnimo dhinaceenna ka timid weeyaan. Ma fahanti? Tanaasul lahayn, maad aragtay, isku imad lahayn, wada hadal jirin, maad aragtay, khalado innaka inaga yimid weeyaan. Haddii aan rabno waan samayn karnaa, waa haddii laysku yimaado oo, maad aragtay, laga wada hadlo oo laga xaajoodo dhibaatada dalkeenna. Wax la awoodi karayo ma jirto. Nacam, wax la awoodi karin ma jirto yaan u jeedaa. Wax kasta waa la awoodi karaa, laakiin dadkii isku iman lahaa, ka hadli lahaa, maad aragtay, wada xaajoon lahaa, wax meel dhigi lahaa waa aniya adi. Markay dadku isku yimaadaan ay wada hadlaan yay wax dhaqaajiyaan. Marka nin kastaba meel inay ku xidhato maaha. Waa ina, maad aragtay, eegowga dhexdeenna, maad aragtay, halkaa la dhigo, maseerka dalkeenna iyo dadkeennana aan iskugu imadan karno oon ka wada hadli karno. Ma fahanteen? Dalkan iyo dadkan wuxuu ka baaba'ayaa waa aniya adi, waa dalka waddanka u dhashay, dadka waddanka u dhashay weeyaan wuxuu ka baaba'ayo. Marka maxaa la yidhaahdaa, inaan ka hadalnaba ma ahaba. Anuu réseaugan markaan u fiirsado, maad aragtay, waa filimaan iyagu ay sameeyeen. Kan baa la xidhay, kan baa la sameeyey, kan kalaa dhacay, waxaan baa dhacay, ina lagu mashquulo ma aha. Waarta quraata inaan ku mashquulno ah sideen iskugu iman lahayn, sideen, maad aragtay, uga wada hadli lahayn, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada dalkeenna, sideen isku daba joogsan lahayn dalkan iyo dadkan, sideen dooqada uga saari lahayn dalkeenna, sideen u dhisan lahayn. Dalkeenna sideen u dhisan lahayn. Waan awoodi karnaa, waa haddaan rabno. Ma fahanteen? Dalkeenna wax ka maqan male, dalkeenna wax ka maqan male, laakiin malgérance weeyaan. Dadka meesha jooga yaa ugu talagalay inay dadku sidaa u noolaadaan, inay nolosha, maad aragtay, ay jirto. Anuu mid baan su'aal baa madaxayga kusoo noqoto, soo rogmata mar kasta ah, maad aragtay, facilité baan wada dooranay reer Jabuutiyo. Nin kasta oo, maad aragtay, ay taabsato problemka dalkiisu muxuu sameeyaa? Juste, maad aragtay, un visa buu soo qaataa, dalku ka soo baxaa, au lieu de, maad aragtay, dalkeenna inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan dhexda u xidhan lahayn oon, maad aragtay, aan hagaajisan lahayn. Runta markaan isku sheegno, dad meelo ay soo dhisteen yaan, maad aragtay, aan ka door bidnay inaan iskaga noolaano au lieu de waddankeena intaan hagaajisan lahayn. Saas, maad aragtay, waa khalad weyn, khalad weyn weeyaan. Oo, maad aragtay, qof kastoo mooyaan inaad su'aasha isweydiisiin. Aniga, maad aragtay, facilité kastoon halkan ku haysto, waxaan jeclaan lahaa inaan meeshayda ku haysto, waddankayga ku haysto. Facilitéyaashan, maad aragtay, xeerashan dad baa samaystay, dad baa markay xeer uu soo baxo ka dhiidhiya. Kala dambaynta iyagaa samaystay. Inakuna teenna, maad aragtay, teenna waan samaysan karnaa, waa haddaan rabno weeyaan. Wax kastaba inaku naga imanayaa, laakiin isku tanaasulkii halkee laga helayaa? Kala dambayntii dhexdeenna inaan, maad aragtay, iskugu imano, dhibaatada dalkeenna inaan ka wada hadalno aaway? War qalbigan, maad aragtay, waa jimco maanta, jimca mubaarak baa ini leeyahay. War qalbigan yay wax ka hagaagaan, ilma adeerayaal? Qalbigan hadduu gub, maxaa la yidhaahdaa, uu uskag yahay, Oy maad aragtay uu xun yahay, waxba ma hagaagayaan. Marka qalbigan hala nadiifiyo, reer Jabuutiyow, ku dibad jooga iyo ku guda joogaba, qalbiga nadiifiya oo ka saara, maad aragtay, uskaga inagu jira, ka saara, maad aragtay, qabyaaladan uskaga, ka saara, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan xun oo dhan. Aamina oo is aamina naftiina oo dalkiina aamina oo aamina, maad aragtay, inaad wax bedeli kartiin, inaad kan kaxayn kartiin oo ku kala saari kartiin, inaad dalkiina hagaajisan kartiin. Aamina. Aaminaadu qof kastaba isagay ka timaadaa. Markaa is aamintid yay wax kasta hagaagaan. Markaa qalbigana ha la nadiifiyo, han is aaminana dhexdeena. Haddaan is aaminno waxyaabo badan baa hagaagaya. Laakiin kani waa sidan, tani waa sidan, kan kale waa sidan, kani waa qoladan, kani waa sidan, waa ta halkaana dhigtay weeyaan. Ma fahanti? Bahasha qabyaaladda 50 sannadood waataan ku jirna weeyaan. Ma fahanti? Kii guuraaqna meeshan ayaa meeshan, maad aragtay, haysta. Meeshan ayaa haysta iminka 50-ka sannadood. Waa ogtihiin cidda haysata. Ma fahanteen? Marka ma waxaad doonaysiin aan system, maxaa la yidhahdaa, ina laga qaado oo system kaloo gudaafadoo reera inaa meesha la keeno, mise waxaad doonaysiin inaad gacmaha isqabsatiinoo, maxaa la yidhaha, ka hadashiin dhibaatada dalkiina oo, maxaa la yidhahdaa, isbeddel aad keentiin? Kaa doontiinna ininku intaad, maad aragtay, iyoqniga tagtiin, aad ugu ridiin, aad u voodgaraysiin oo, maad aragtay, caleema saartiin kaa doonaysiin. Beri toolena kaa doonaysiin intaad kalarka qabatiin aad iska, maad aragtay, aad, maxaa la yidhaha, iska erin kartiin oo caleema saari kartiin kaa doontiin. Baartiyada, maad aragtay, anuu, maxaa la yidhaha, assemblyga anu ma aaminsani, ma aragtay, baashan qabyaaladee uskagaa ma aaminsani anigu. Ma fahanteen? Waxaan doonayaa, maad aragtay, mid kala dambayn leh oo, maad aragtay, qabiilkan iyo gidaafadan guryaha lagaga iman karo. Marka taas, maad aragtay, reer Jabuuti qof kastaba, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, midaynaysa yaa qurux badan oo dadku, maad aragtay, macal baarlamaanka xaggan, maad aragtay, waa la doortaa, dad baa doortaa. Ma fahanti? Guryaha waxaa laga soo doortaa, maad aragtay, kaartiyeyada. On peut faire, waan samayn karnaa. Laakiin bahashan qabyaaladda haddii laga tegi karo, ilaan waata halkaana dhigtay 50-ka sannadoode, yaa ay faa'iido noo tarayne, guryaha inaan ku haysanaa roonayday. Laakiin, maad aragtay, khalado badan oo dhacay weeyaan. Laakiin annakuna generationgeenana inaan ka tegi karno weeyaan. Haddaanu ka tegi karinna, le problème est là. Le système ka doonaysiinna waa système tribal oo kale un. Markaad, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, waa le même système, waa adeero ka qaad, adeero saar. Marka y aura pas un changement, changement ma jirayso. Ma fahanti? Anuntaan aaminsanahay dee. Laakiin haddii bahashan uraysa laga tegi lahaa ee qabyaaladda iyo, maad aragtay, waxan haddii laga tegi lahaa oo ilmaadeerayaal aan isdaba joogsan lahayn oo, maad aragtay, isugu iman lahayn dhibaatada dalkeenna oon ka wada hadli lahayn oon gacmaha isqabsan lahayn, waxbaa isbedeli lahaa. Ma fahanteen? Laakiin halkaas waxaana dhigay waxa weeyaan ego, maad aragtay, dee raggan baartiyadan sheegaya maxay isku haystaan? Waxay isku waa runtaan inii sheegaanu, waxba iskuma haysatiin. Maseerka dalkiina waa inaad door bidiin. Waxaan sheegayaa, maad aragtay, baartiyadan, raggan baartiyada ku jira ee liideerada, maanta inaad tanaasul samaysiin weeyaan. Tanaasul waa inaad samaysiin, waa inaad isku timaadiin oo, maad aragtay, aad ka hadashiin dhibaatada dalkiina. Waxaad isku haysatiinba maba garanayabaanu, waxaad isku haysatiin maba garanayaba. Donc ummadda waa inaad, maad aragtay, aad soo hoos hor joogsatiin, maxaa la yidhaha, ininkuna tanaasul aad samaysiin oo, maad aragtay, aad ka door bidiin dalkii iyo dadka dhibaatadan haysata. Ummadda inaad isku soo ururin kartiin, inaad hormood aad u noqon kartiin, inaad dadka isku keeni kartiin. Ininkoo kala fadhiya haddaad doontiin, nin kastaba baartigiisa, maad aragtay, haysan karaa. Ma fahanti? Laakiin ummaddii, maad aragtay, aad, maxaa la yidhaahdaa, isku keeni kartiin, maseerka dalkooga, maad aragtay, aad ka hadli kartiin. Laakiin nin kastaba meeshiisa uu ka qayliyayee, Aamusnaan waa silence, 6 mois de silence, 4 mois de silence. Yaa ma meel lasoo fariistay, waa la odhanayayo, haddana maad aragtid waa la waayayaa. War maxaa jira? Maxaa jira? Ii sheega. Dadkan inaa hantidiin weeyaan, waa inaa qalbigooga hantidiin haddaad doonaysiin dee dad inii vooteeya berri. Dadkan waa inaad la hadli kartiin, maad aragtay, qalbigooga muftaaxii lagu furaya waa inaad heshiin.